In dhoweed ba isku taga Imaaraadka waxaa ku sugnaa siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda deegaanada dhacabariga Sool, waxaana ka mid ahaa odayaashaasi ee dhaqanka garaadkii gala dagaalka. Sidoo kale Imaaraadka waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku tiim yihiin gala dagaalka. Xogta waxay sheegaysaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintaasi inay u joogaan Imaaraadka nabadeynta bariga Sool iyo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa xukuumadda Somaliland iyo deegaankaasi. Shirkaasna qaybta ugu weyn waxaa ka qaadatay qolyaha maamulka Puntland oo taageerkay. Markii laga yimaado hadalhaynta filimkan, waxaa jira kacdoon ka dhashay Teere filimkiisa. Kacdoonkaasi labadii maalmood ee ugu dambeysay social media waxaa ka waday dhalinyaro reer Somaliland ah oo u muuqda kuwa ay ka tanbadatay caradu, wayna ku saxan yihiin. Dhalintaas waxay soo jeediyeen xukuumadda maanta joogta haddii ay u ogolaatay inuu ku soo noqdo Somaliland Teera, weliba ay ku abaalmarisay xaflad heerkeedu sarreeyo ayna u suurtagelisay. Gabagabada shirkaas wuxuu ka jeediyey Xamse khudbad u eg ama uu ku soo minguuriyaba madaxweynaha Somaliland. Khudbaddan waxay ahayd khudbaddii madaxweyne Cirro uu ka horjeediyey beesha caalamka kulankii uu kula yeeshay madaxweynaha Nairobi. Bismillah, saaxiib yeel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana Waliibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Labadii maalmood ugu dambeysay gudaha Somaliland hadalhaynta ugu sarreysa ka jirta waxay ahayd filimkii habeen hore uu soo bandhigay Teera. Filimkaasi wuuba ka saameyn bataba khilaafkii siyaasiga ahaa dhowaan ka dhex qarxay labadii mujaahid in ka badan 40-ka sano saaxiibka soo wada ahaa, waa Muuse iyo Kaahine. Waxaa qurux badnay siduu sheegay madaxweyne Muuse Biixi, haddiiba uu ka fadhiista siyaasadda waxay ahayd inuu ka dhex baxo khilaafka siyaasiga ka jira xisbigiisii Kulmiye, waa hadduusan waxba ka qaban karin, odayna uusan ka noqon karin. Isagaa sumcadil ku tahay Muuse Biixiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna saaxiibkiisii, inuu ku eedeeyo inuu qayb ka yahay khilaafka siyaasiga xisbigaasi ka jira. Markaa dib u raaco taariikhda madaxweynayaashii soo maray Somaliland, mid walba markuu dhammaystay muddaxileedkiisii nasiin ayuu galay, wuxuu noqday oday qaran, siyaasaddan uu ka fadhiistay. Intaasba uu ku dhawaaqay madaxweyne Muuse. Sidaasoo tana waxaa muuqata madaxweynaha inay kalifayaan ama jadwalkiisa ay qaldayaan siyaasiyiin uu ku sheegay wareysi maalin ka hor uu bixiyey madaxweynaha kuwo dhalinyaraha siyaasaddana ku cusub, damacna uu kaga jira hogaanka xisbigaasi ee Kulmiye. Taana ceeb ma ahan, siyaasiga han wuu yeelan karaa, waana xaqiiq xisbigana Kulmiye inuu u baahan yahay dhig cusub iyo dib u qaabeen. Sidaasoo taana siyaasiyiintaasi damacu kaga jira xisbigaasi Kulmiye qaabkay waxay u doonayaan iyo siday wax u wadaan midnaba sax maahan. Yaana ku fogaan khilaafaad ka jira gudaha xisbiga Kulmiye, aan ku noqdo mawduuca filimkana. Habeen hore uu soo bandhigay Teera keliya reer Somaliland ma hadalhayaane, waxaa kaloo hadalhaya Soomaalida kale, ayagoo markaana uqaada waa ku noqotay filim laga daawanaya shaashad in tikidkiisa lagu jarto $250. Dad Ilaahay wax siiyey ayaa ku nool ama kasoo jeeda Somaliland, maasha Allah. Taariikhdana markii ugu horreysay filim documentary ah lacag inta leeg lagu daawado hal habeena laga sameeyo lacag ku dhow $100,000. Qolyahan wax duubtay, qolyahan warbaahintana midaasi waxay u taa dhiirigelin. Markii laga yimaado hadalhaynta filimkan, waxaa jira kacdoon ka dhashay Teere filimkiisa. Kacdoonkaasi labadii maalmood ee ugu dambeysay social media waxaa ka waday dhalinyaro reer Somaliland ah oo u muuqda kuwa ay ka tanbadatay caradu, wayna ku saxan yihiin. Dhalintaas waxay soo jeediyeen xukuumadda maanta joogta haddii ay u ogolaatay inuu ku soo noqdo Somaliland Teera, weliba ay ku abaalmarisay xaflad heerkeedu sarreeyo ayna u suurtagelisay ama u fududaysay xukuumaddu xafladdaasi Teera inuu ka sameeyo dhaqaale aad u fara badan. In xukuumadda ayagana u ogolaato inay kusoo guryo noqdaan Somaliland ee dadka ka maqan oo ku eedeysan qaran dumisnimada. Dhalintaasi saacadihii ugu dambeeyey ama shalay maantaba social media sawiraantooda waxay wadeen laba qofood. Qofka koowaad waa fanaanka magaciisa la yidhaahdo Nimcaan Hilaac oo ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Awdal. Qofka labaadna waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda, haddana qaldaneen, Hargeysa. Isagana waa xildhibaankana shalay maanta sawiraantiisa wadeen miidiyaha dhalintani, isaguna wuxuu baasin kusii qabtay kacdoonka dhalintani, isaguna soo dhigay bartuu ku leeyahay Facebook qoraal uu ku leeyahay: "Waxaan ayiday baaqaasi, dhowaana Hargeysa waa imaan doonaa." Waxaase moodaa dhalintaani social media shalay daraadba ka waday kacdoonka inaysan wax banaysa ka ogeynba dadkani ku eedeysan qarandumiska ama u shaqo tegay Muqdisho iyo Soomaaliyaba. Horta in cafiskani mid hadda bilaaba ma ahan. 2011-ka ayaa la cafiyey siyaasi ugu horreeya kasoo jeeda Somaliland u shaqo tegay Xamar. Xukuumadda waqtiga ay joogtay Kulmiye ayaana cafiskaasi fidisay. Xukuumaddaasi si xukuumaddii ka horreysay ee Riyaale waxaa jirtay xeer adag oo ay ansixisay 2003-dii. Xeerkaas wuxuu dhigayay dadka ka soo jeeda Somaliland ee Xamar u shaqo tegey inaysan imaan karinba ee Somaliland. Xukuumaddaasi si xukuumaddii ka dambeysay Kulmiye ayaa xeerkaasi laashay, iyadoo ogolaatay dadka u dhasha Somaliland Xamar u shaqo tegey intaysan imaan ka hor Somaliland inay soo dalbadaan cafis, waana cafiska hadda uu ku yimid Teera iyo kuwii ka horreeyaba aynu ku imaan doonaan Kuwa kan dambeeya haddaan xeerkaasi wax laga bedelin. Marka xildhibaankan iyo Nimcaan Hilaac sawiraantooda shalay iyo darradii maanta la waday social mediaha, haddii ay soo dalbaan cafiskaasi way imaan karaan Somaliland, sidii ay ku yimaadeenba Somaliland Wasiir Beyle iyo Teere iyo kuwii ka horreeyaba. Qodobkaasi in la fahmayaa muhiima. Haddabaan kasii gudbo qodobkani, ma rabo inaan kusii dharaadee. In dhoweed ba isku taga Imaaraadka waxaa ku sugnaa siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda deegaanaha dhacabariga Sool, waxaana ka mid ahaa odayaashaasi ee dhaqanka garaadkii gala dagaalka. Sidoo kale Imaaraadka waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku tiim yihiin gala dagaalka. Xogta waxay sheegaysaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintaasi inay u joogaan Imaaraadka nabadeynta bariga Sool iyo sidii laiskugu soo dhoweyn lahaa xukuumadda Somaliland iyo deegaankaasi. Shirkaasna qaybta ugu weyn waxaa ka qaadatay qolyaha maamulka Puntland oo taageero ka helaya Imaaraadka. Sidaan wada ognahaba, bilooyin ka hor Puntland iyo Somaliland waxay wada galeen heshiis amni iyo heshiis siyaasadeed oo iskaashi ah, waxayna ka mid ahayd Puntland oo kaalin weyn ka qaadatay dagaalkii Laascanood ee looga saaray ama looga qabsaday Somaliland bariga Sool. Dagaalkaas kadibse Puntland deegaankaas waxay kala kulantay xaalado siyaasadeed oo aysan marka hore xisaabteeda ku darsan. Deegaankaasna wuxuu saldhig muhiim ah oo istaraatiiji u noqday maamulka Xasan Sheekh oo sanadii ugu dambeeyey qolyahan Puntland ay isku hayeen siyaasadda Soomaaliya. Waa kana la taliyii hore maamulka Xasan oo ka hadlaya arrintan iyo duulaanka qolyahan Puntland looga soo qaaday deegaanadaas dhaca bariga Somaliland.
Dhicin lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro dadkii walaalaha ahaa oo ka shaqeynayay in Waqooyi Bari dowlad buuxda ay noqdaan waa la kala dila.
Dadkaas waa dadkee?
Waa Puntland iyo Waqooyi Bari, waxaana kala dilay madaxda dowladda federaalka. Dawas ulajeedadooda saxdaa taasay ahayd, iyo in codadka Waqooyi Bari iyo Somaliland ka imaana inay helaan. Qorshahooda intaasay ahayd, laakiin in marnaba qorshahooda uguma jirin in full state oo Waqooyi Bari ay leedahay, labada dowladood oo dariskooda inay daris wanaag kula noqdaan, qorshahooda marnaba ma ahayn.
Sida haddaba uu sheegaba la taliyii hore maamulka Xasan Sheekh, colaadihii ka dhacay deegaankaasi keliya khatar kuma ahan Somaliland. Sidoo kale colaadahaasi waxay saameyn muuqato ku yeelatay qolyaha maamulkani Puntland dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaan, waana midda ku qasabtay maamulkaasi inay la heshiiyaan Somaliland. Heshiiskaasna wuxuu fududeeyey xukuumadda nabadeyntii Ceerigaabo iyo guud ahaanba nabadeyntii ay ka wado gobolka Sanaag. Feeska labaad nabadeyntaasi waa kan bariga Sool oo hadda lagu korkaranayo Imaaraadka. Shirkan hadda ka socda Imaaraadka gabagabadiisa waxaa la filayaa ama waxaa la qorsheeyey inay wada kulmaan xukuumadda Somaliland iyo garaadkii gala dagaalka oo ahaaba shakhsiga bilaabay dagaalkii Laascaanood. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucani caaway Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo maalmahanba ku sugnaa Morocco, halkaasna uga qayb galay shir caalami ah. Gabagabada shirkaas wuxuu ka jeediyey Xamse khudbad u eg ama uu ku siminguuriyaba madaxweynaha Somaliland. Khudbaddan waxay ahayd khudbaddii madaxweyne Cirro uu ka horjeediyey beesha caalamka kulankii uu kula yeeshay madaxweynaha Nairobi, Kenya. Khudbaddii maantana Xamse waxaa ku jiray hadallo ay ka mid ahaayeen: "Umaan imaan shirkani si aan caawimaad u codsanno ee waxaan u nimid si aan u abuurno iskaashi, wax wadaqabsi, anagoo soo bandhigayna fikrado wax wadaqabsi oo heer qaarada ah."